Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah dalka Jabuuti oo lagaga dhawaaqay guddi ka shaqayn doona wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Puntland oo magaalada Garowe ka furay kalfadhigii 46aad ee baarlamaanka Puntland. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo soo dhoweeyey shirka Jabuuti ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland halkaasi uga socda. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo fariin nabadeed u soo jeediyey shacabka iyo madaxda dalka Jabuuti. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu ka furay kalfadhigii 46aad ee baarlamaanka Puntland. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Waxay u fadhiyaan keli keli oo koronaha ayaa kala fogeeyey. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaana ka socda dhanka xukuumadda keligood, bulshadiina cidna kama joogto. Kalfadhigan oo ah kii 46aad, guddoomiyaha baarlamanku waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka iyo ajendayaasha horyaal ee laga sugayo. Ka gadaalna waxa uu carabka ku adkeeyey xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana shirka Jabuuti ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Puntland u aragto inay xaq u lahayd ka qaybgalkiisa.
Kaas looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya oo Puntland iyo dadka ka soo jeeda gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn aanay ka qayb ahayn aqbali doonin go'aamada ka soo baxa. Sidaas daraaddeed, waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu si cad uga xadgudbay dastuurkii lagu doortay ee ay ahayd inuu ilaaliyo, wuxuuna aqbalay in koox goonigoosata ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u wada fadhiistaan si saman, isagoo xiirinaya fursad siyaasadeedna ka dhex raadinaya doorashooyinka February 2021.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni khudbaddiisa furitaanka kalfadhiga baarlamaanka waxay u badnayd ka hadalka waxqabadka xukuumaddiisa. Ma uusan odhan ereyo cusub marka loo eego khudbadihiisii dhowaan, hase yeeshee waxa uu mar kale ku celiyey mowqifka Puntland ee doorashada Soomaaliya, isaga oo ku baaqay doorasho wadar ogol ah.
Dowladda Puntland waxay mar kasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo wakhtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka kumeel gaarka ah. In saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareereysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah. Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyey. Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah. In beesha caalamku ka shaqayso sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, la isla ogol yahay, kuna qabsoonto wakhtigeeda, iyadoo la tixgelinayo in aan dowladda federaalka ah dhammaystirin shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod.
Madaxweynuhu haa iyo maya toona kagama jawaabin gogashii dhowaan ee dowladda Soomaaliya, balse mar kale waxa uu ku celiyey in gogashii uu isagu u dhigay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo socdaal uu ku tegi lahaa Xamar ay ka cagajiidayso dowladda dhexe. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirka magaalada Jabuuti uga socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Qaar ka mid a madaxda xisbiyada dalka ka jira oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen shirka ka furmay dalka Jabuuti ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, oo ugu horeyntii shirka jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay inay tahay wadahadalkan bilow fiican.
Waa markii ugu horreysay oo wafdi culayskaas lehee qaranka Soomaaliyeed ka socda oo shirkaas tago, waana guul u soo hoyatay ayaan qabaa, aan qabnaa ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha ama u dhalatay qowmiyadda Soomaalida meel kastoo joogaan. Waa tallaab hore loo qaaday oo aan rajaynayno in guulo dhaxalgal ah laga gaaro. Bulshada Soomaali weyn waa hal qoys oo wadaaga dhaqan, hiddo, diin, luqad iyo dal. Gobonnimada markay qaateen oo Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaahdo ay ku midoobeenna, mugdiyo ayaa kala galay aan hadda gadaal loo raacayn oo cidna aan lagu eedeyn. Duruufo dhacay oo siyaasadeed bay ahaayeen oo Soomaaliya oo dhan ku dhacay. Marka garawsho iyo in lees raaligareeyo waxay ka mid tahay habdhaqanka siyaasadeed ama dhaqanka Soomaaliyeedba. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed dowr shariif ayay ku leedahay, sababtoo ah hoggaanka ayay ku xiran tahay in ummadda guulaheeda la tacbo. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taariikhdaas ayay yeelatay, waa midaan hore loo yeelan jirin.
Cali Maxamed Geedi oo hadalkiisa sii wata ayaa soo dhoweeyey qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ahaa in madaxweynaha Jubbaland ay dowladda u aqoonsatay madaxweyne ku-meel gaar ah.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu inay baaq u diraan, inay casuumaan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Baaqaas iyo casuumaddaas oo ay ku fasiran yihiin aqoonsi la soo dhoweynayo maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe.
Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Midowda Dimuqraadiyadda, ayaa soo dhoweeyey wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan ku ammaanaynaa dowladdu sida mugga leh ay uga qayb gashay, inay daacad ka tahay. Waxaa ka muuqata high levelka dowladda Soomaaliya ee shirkaa ku tagtay. Waxaa ka muuqata ciddii Soomaaliya go-aan u gaari lahayd in meesha ay joogto maanta. Waxaana ugu hambalyaynaynaa mowqifkaas. Sidoo kale, haddii midnimada Soomaaliya lagu helayo, waxaan ku codsanaynaa madaxda qaranku inay kuraastay ku fadhiyaan uga kacaan walaalahan Somaliland.
Ugu dambeyntii, Salaad Cali Jeelle, guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, oo isna goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Gogosha ka furantay magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti oo gogol caafimaad qabto inay taha aanu aragno, runtii waxay noola muuqatay mid wakti wanaagsanna timiday, runtiina niyad wanaag ay ka muuqato marka aan u eegno walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle muddo badan gogoshaas fidin jiray ummadda Soomaaliyeed si ay guul u gaarto.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa fariin nabadeed waxa ay u soo jeediyeen shacabka iyo madaxda dalka Jabuuti. Waryahayaga Nafise Cabdilaahi Qorane ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa kulan ay isugu yimaadeen fariin iyo talo nabadeyn ah u soo jeediyey bulshada iyo madaxda dalka Jabuuti. Abwaanada ayaa tusaale usoo qaatay burburkii Soomaaliya inay kuwaana qaataan dadka Jabuuti, iyagoo sheegay inay la dareensan yihiin dhibaatada dadka Jabuutina, iyagoo ku tilmaamay degenaanshaha Jabuuti inuu yahay degenaanshaha Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba.
Walaalaheenna reer Jabuuti iyo madaxweynahoodaba ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin abaal. 91-dii ilaa saakay oo aan joogno Haddii Alla kuu roon yahay, sidii Soomaaliyu ay dhinac isugu raaci laheed oo u heshii laheed oy nabad u noqon laheed ayay u taagnaayeen oo ay ka shaqaynayeen. Marka halkii meel ee Soomaalidu ay ku hiranaysay oo ay ku cararaysay oo ay ku badbaadaysay oo dib u heshiisiinteeda iyo wanaaggeeda iyo islaaxeeda ka shaqaynaysay, haddii Alla kuu roon yahay, in qalalaasi naga galo ma rabno. Marka shacabka Jabuuti iyo madaxdoodaba waxaan ka codsanaynaa, Jabuuti waa gogosha Soomaaliyeed, waa meesha qof kasta oo Soomaaliyu oo maanta ku hiranayo. Marka inaan nala ka carqaladay ayaan ka codsanaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, cid kasta oo dabad ka soo faragelido, haddii Alla kuu roon yahay, in wax ka dhacaan jecel, waa uga digaynaa, sababtoo ah Jabuuti wixii ka hallaabaa oo Soomaaliya ka hallaabeen. Marka waa waajib saaran Soomaaliyu inay wada difaacdo. Dadka reer Jabuutina waxaan ka codsanaynaa, waana waxaa ugu filan wixii Soomaaliya ka dhacay ilaa 91-dii, dhibaatadii ka dhacday oo iyagu naga maslaxaynayeen oo ay noo goglaayeen oo ay naga heshiisiinayeen oo ta maanta taalo ay ugu dambayso ayaa waana ugu filan. Marka waxaan leenahay, haddii Alla kuu roon yahay, hoygaas aan ku hiranno yaan carqaladu geli.
Reer Jabuutiyow, saddex walxaatoo jiinku taal idinkaa ka jooga. Reer Jabuutiyow, ku taalna ka jooga. Reer Jabuutiyow, jiirnacdiin inaad jaagisku jiirnacdiin ka jooga. Reer Jabuutiyow, nacdiin ka jooga. Reer Jabuutiyow, midda kale jiijiidka jimaandaaliska liiskana ka jooga. Reer Jabuutiyow.
Anigu reer Jabuuti waxaan ku dhihi lahaa, walaalayaal, annaga cudur baa nagu dhacay. Cudurkii nagu dhacana waxaad isku daydeen inaad daaweysaan. Idinkoo daawadii ku maqan, idinka dhexdiina ayay ka dilaaceen cudurkii annaga nahay, oo labada dhinacba cudurkii yuu ku wada dhicin. Waa noo caafimaad qabtaane, caafimaadkiina noo ahaada. Waa noo wanaagsantihiin, wanaaggiina noo ahaada. Sharaf baa noo lihiidine, sharafkiina noo ahaada. Waxaad warka ku joojisaan erey hore aad noo tidhaahdeen iyo ereyaan annagu nidhiba. Erey fanaaniintiinu tidhibaa wuxuu ka mid ahaa: "Walaalaha Soomaaliyeedow, haddaad midoobi weydaan, waddaan nagu furan bannaan waraabaan halisu nahay." Reer Jabuuti baa yidhi. Reer Soomaali weyna waxay yidhaahdeen: "Calool libiraad ka soo celisay, Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo."
Ha ku gubanina wixii aan ku gubannay, ha ku jabinina jidkaan ku jabnay, ha ku kufinina meesha aan ku kufnay, ha ku dhicinina godkii aan ku dhacnay, hana baylihinina. Waxaad tihiin garabkeenniyo, waxaad tihiin tiirka keliya aan cuskanno. Magaalada keliya ee Soomaaliya leedahay ee nabdoon 30kii sano ugu dambeeyey waxay ahayd magaalada Jabuuti. Magaalada Jabuuti ayaan ku xisaabtamaynay oo nin kasta oo Soomaaliya meel kasta uu degan yahay ku xisaabtamaa inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo degan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ku xisaabtanaa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ee maanta u muuqda madaxweyne waxtara. Ma rabno inuu samir xumaado, ma rabno inuu samir xumaado madaxweyne Ismaaciil, ma rabno inuu fahmi waayo fariimaha dadkiisa u dirayaan, ma rabno inuu muxuu ahaa xaraaradda iyo kulaylka iyo waxa dadka ka yimid ay isagana ka tanbataan. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinla hadlaynaa mucaarad iyo muxaafid intaba, walaalaheen baa tihiin. Waxaan idin leenahay xaalka dejiya, arrimihiinana dhaqan ku dhammaysta. Jabuuti waxay leedahay dhaqan adag oo soo jireena oo la yaqaano iyo geed la fadhiisto. Waxaan rajaynaynaa inaanan maanta intii ka dambayda maqli doonin Jabuuti qalalaasa ka dhacay.
Nafisa Cabdilaahi Qorre, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa codsaday in la siiyo mid ka mid ah guddoomiyeyaasha xaafadaha ee magaalada Boosaaso. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Mid ka mid a beelahan oo maanta isugu yimi kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ayaa waxay kaga hadleen qaybinta xaafadaha magaalada Boosaaso, iyagoona sheegay inaanan si cadaalad ah loo marin hanaankaasi xaafadaha guddoomiyaal loogu sameynayo. Waxayna madaxweynaha Puntland ugu baaqeen in arrintan uu mar kale soo farageliyo, iyagoo sheegay in la duudsiiyey maqaamka ay ku lahaayeen qaybta xaafadaha magaalada Boosaaso. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, nabadoonno, haween iyo weliba aqoon-yahano beeshaasi ka tirsan, waxayna sheegeen in arrintan loo baahan yahay in wax laga qabto.
Sidaa darteed, iyadoo saluugyad noocaasa jiray, in badanna ay jireen shirar lagaga qayb galay noocyada, ayaa haddana tan degaanka ay taagan tahay. Sidaa darteed mujtamaca kani iyagoo ku salaysan sida Soomaalidu macnaha waxu doonto maanta ama xaqooda ay u raadsato, waxaa la yidhi haddii lagu sheegana, haddii lagu sheelo waa lagu sheegaa, waa la sheegaa, haddii lagu sheegana dee waa ku dhan tahay. Arrintaa cabatinka ka timi oo ah mid muuqata, oo ah mid la dareemi karayo, oo ah mid ka timi xagga shacabka ka timi, oo la jecel yahay inay ku dawowdo sida ay tahay ama sida qaabkooda uu yahay lagu daweeyo. Waayo wax walba waxaa fiican waxay yihiin in lagu dhumiyo, waxaana fiican dadka in xagga maanka laga koriyo oo ay ku timaado deganaansho iyo xasilooni qofku uu qaato ama shacabka uu dareemo.
Waxaan leenahay dowladda ka codsanayna, degmo iyo gobolba iyo maamulka sareba oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, arrintaa in laga fiirsado, dadka in loo cadaalad sameeyo. Dalka annagu ku doodi mayno xaqdarro, ku doodi mayno. Hadalkayagu maaha hadal gardarro, maaha hadal runa wey. Dalka waa la kala yaqaan, Boosaaso waa la yaqaan, nin waliba intuu ka degan yahay waa la yaqaan, aqoon baa dadku leeyahay.
Jacayl niman isu tegay ay soo qoreen, intii meesha joogtay oo isu tagto aan cidi taraxin, wasiirka iyo gruubkiisii la socday ilaa guddoomiyaha ilaa barasaabka, cid taraxday oo arrintaas ku wehelisay ma jirto beesha.
Madaxweynaha taasaan leeyahay, waxaan leeyahay madaxweyne, waa inaad hubisaa dadka aad dirtay sida ay wax u qaybinayaan, ma si beelahooda ay ugu naxeenba mise waa si cadaalad oo beelihii Boosaaso deganaa ay wax ugu qaybiyeen. Arrintaa hubin bay kaa rabtaa. Si la-eg waxaan intaa in leeg odhanayaa baarlamaanka maanta xilli uu u furnay kalfadhigu inay arrintaasi cadaaladdeeda dib u eegaan, inaan beelaha la kala fogayn oo la kala firdhin, in isu soo dhowaanshuhu uu dhaco beeshan halka fadhida.
Codsina maaha, cabashana maaha. Waxaanu madaxweynaha iyo inta ay khusaysaba u sheegaynaa in beeshan wixii ay xaqa u lahayd la sheego, oo ah inay magaalada laba meelood haddaanay lahayn, dee saddex meelood haddaan lahayn, inay laba leedahay. Boosaaso 70,000 oo guri baa lagu sheegay, 25,000 oo guri, guryo ka badan bay ku leedahay beeshani. Waxaan rabnaa matalaadii iyo wixii xaqa u lahayd beesha tan in la helo, iyadoon codsi iyo cabasho midnahay sida dee ragga qaybtii lahayd. Raggu haddeer dowladda iyabuu jecel yahay, annagu dowladda ma jeclo, dumar baanu hodantayadaanu jecel lahay.
Waxaa ka mid ahayd waxaa la saddex wasiir baa waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo gaalka Garowe. Halkanna waxay la shireen saddexdii barasaab iyo guddoomiyihii degmada. Markii hore waxbaa soo baxay oo wasiirka arrimaha guduhu waxbuu shaaciyey. Wuxuu shaaciyey qayb ka mid ah oo beeshan ka mid ah in loo magacaabay. Arrintaasu argagax bay dadka gelisay, waayo hore baa looga hadlay. Dadku ma doonayn hal boos iyo laba boos iyo wax ka badan baa la doonayay oo lagu dagaalamayay. Isla saacadihiina waxa la waa laga qaaday. Intii uun baa shirtayoo waxaan iyadaa soo saartay qoladaasi la mid yihiin.
Xildhibaan Cabdifataax Cumar Dheere iyo Xildhibaan Samiiro Axmed Faarax oo ka tirsan guddiga joogtada ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in arrintan wax la tashiyo aan lagala sameyn.
Waxaana xubin ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Boosaaso. Waxaan matalaa beel. Beesha aan matalo wax xaquuqo ay ku yeelatay hadda ma jirto. Waa cashuur bixiyayaal, dalkay degan yihiin, waa deegaan, waa loogu yimi magaalada Boosaaso ugu dhow ayay degan yihiin. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Puntland, Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, xildhibaanada Puntland, in baaqani uu wuxuu daaran yahay in wixii aanu xaq u lahayn aanu xaq u helno.
Annaga waxaana xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, dadkii aan matalnay weeye, xaquuqdooda waa ka hadalnay, mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysana waa kala hadalnay iyo kuwa degmada.
Annagu waxaan leenahay dadkaan dad marti aan maaha, waa dadkii deegaanka degmada Boosaaso. Boosaaso ninkuu caanaheedu ka yimaado Laag iyo ninkuu ka yimaado Ceelaayo, cid Boosaaso wax xaqle baa jira.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah dhallinyarada iyo haldoorka Somaliland ayaa waxa uu taageero u muujiyey khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo jeediyey shirkii dalka Jabuuti ka furmay. Waryahayga Cabdiraxmaan British ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey.
Aqoon-yahan Cabdinaasir Cabdi Daawud oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa ka hadlay shirka maalintii shalay ka furmay magaalada Jabuuti, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyay hadal jeedintiisii shalay uu ka jeediyey shirkaasi. Aqoon-yahan Cabdinaasir Cabdi Daawud oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa maanta inaan wax yar ka idhaahdo shirkii shalay ka qabsoomay dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Runtii number one waxaan doonayaa inaan bal wax yar ka taataabto meeqaamkii lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta shirka ka qayb galay, oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo waftiga hogaaminayo, madaxweynaha Soomaaliya iyo waftiga hogaaminayo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy iyo waftiga hogaaminayo. Runtii waxaan odhan karaa waxa lagu soo dhaweeyey meeqaam isku mid ah, oo waxa la siiyey full protocol wax la idhaahdo ayaa lagu soo dhaweeyey sidaan la wada soconnay. Taasina waa guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ee isna mudan in wax laga taabto waxa weeye shirkii iyo waxa weeyaan bal khudbadihii siday waxa weeyaan fasiraad nooceeya. Waxaan u imanayaa khudbaddii Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ahayd khudbad quality levelkeegu uu la jaan qaadayay shirkaa waxa weeyaan miiqaamkiisu sarreeyo ee lagu soo casuumiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay ahayd khudbad la odhan karo waxay fasiraysay xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku garnaqsaday waxa weeyaan shirkaa shalay ka dhacay dalka Jabuuti, waana waxa weeyaan tii Somaliland doonaysay ahayd fagaare caalamiya oo la wada joogo in waxa weeyaan Somaliland ku garnaqsato. Haddaad u fiirsato qodobadu ka hadlay, wuxuu soo qaatay shir Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya oo aan laga soo qaadin ama aan laga bilaabeyn halkii ay waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya ay iskugu tegeen 1960gii iyo marxaladihii soo maray muhiim inuuna ahayn buu waxa weeyaan beesha caalamka tusay, oo in halkaa laga soo bilaabay inay tahay buu ay waxa weeyaan muhiimaddeeda uu taabtay. Waxaa kaloo soo qaatay oo ku jirtay Afrikaanka dalalkii waxa weeyaan kala go'ay, hadday noqoto Eritrea iyo Etoobiya, hadday noqoto South Sudan iyo Suudaanta caadiga. Runtii intaba waxa weeyaan marxaladdii ay mareen iyo shuruudihii ay buuxiyeen in Somalilandna ay buuxisay buu waxa weeyaan wax ka taabtay. Sidoo kale wuxuu soo qaatay inay jireen shirarkan shirkan kuwo ka horreeyey oo runtii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray, oo qodobadii ka soo baxay ee lagu heshiiyey aanay Soomaaliya waxa weeyaan buuxin ama ayna fulinin, oo runtii noqonaya kuwo caqabad ku ah shirkan imiga socda, sida waxa weeyaan in horumarka aan la siyaasadaynin, sidoo kale hawada waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa aan la siyaasadaynin, intaba in ay Soomaaliya ka baxday oo maanta wax markaa lagula hadlo oo lagu aaminaanay meeshaba oolin, taasna uu ka hadlay. Runtii waxaan odhan karaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u soo hooyey guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku naaloon doono mustaqbalka iyo waxa weeyaan waayaha dambe hadduu Ilaahay dhahdo.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar, British Telefishinka SBC, Hargeysa.
Wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Sharwac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirka.
Waxaan ku bilaabayaa aragtidayda ah in shirkaasi siduu ahaa jawigiisu waxa weeyaan marka la eego si wanaagsan buu u qabsoomay. Waxaan ku bilaabayaa marka wixii ka soo baxay ayaad ka bilaabaysaa badanaa, oo ah oo muujinaya in Somaliland iyo Soomaaliya marka madashaa loogu yeedhay lagu qaabilay laba partner ama laba wadan oo wada hadlaya oo ka wada hadlaya dee qadiyadda ka dhexaysa. Jawi wanaagsanna uu ku dhacay, sida loo soo dhaweeyeyna labada madaxweyneba ay si qurux badan ahayd oo sharafi ku jirto. Waxaa kaloo mudan in la xuso in Somaliland la siiyey ixtiraam ah in la ogeysiiyey ka hor wadahadalladan, lagala tashaday meesha lagu qabanayo iyo waqtiga la qabanayo. Adduunyaduna weliba waddankaa weyn ee Maraykanka ah iyo dee dowladda Jabuuti ee walaalaheena ay hormood ka ahaayeen in wadahadalladan dhacaan. Marka taasi waa jawi fiican.
Waxaana iila muuqataa wadahadalku wuxuu keenaa badanaa in dadku ka wada hadlaan waxaa la isku hayo, ay mararka qaarkoodna dhasho midho dhal fiican. Marka waxaan u arkay jawigu u dhacay jawi fiican. Waxaan markaa u dhaadhacayaa wixii ka soo baxay shirkaasi oo ahaa qodobadan ahaa in la sameeyo guddi farsamo. Badanaa kulanada noocana waxaa lagu magacaabay consultative meeting ama waa hordhac oo de dadkii head of stateskiiba isku yimiday. Marka in la isku raacay in markaa guddiyo farsamo ay qabtaan. Wadahadallada noocani ma fududa, waqti badan bay u qaataan, u baahdaan. Marka in la qabto consultative waxa la yidhaahdo technical committee ama guddi farsamo ay sii wado, in dib loogu noqdo wadahadalladii hore wixii lagu heshiiyey, iyada laftigeegu guul bay tahay. Weliba Somaliland guul bay u tahay, waayo waxaa muuqata in wax badani aanay ka qabsoomin xagga dowladda Soomaaliya. Marka intaana lagu heshiiyey iyada lafteedu waa wax la taaban karo oo aad muhiima. Arrinta kale muhiimi waxa weeyaan in lagu heshiiyey inaan la siyaasadayn horumarka iyo maalgashiga iyo waxaa la yidhaha international aid, waxaa la yidhaahdo deeqaha caalamiga ah. Taas iyada laftigeegu waa guul, waana wax fiican. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Somaliland labadeeda madaxweyne ay kalsooni muujiyeen inay ogol yihiin in Jabuuti noqoto meesha lagu qabanayo kulanada farsamada ee soo socda. Markaan isku soo duubo markaa kulanka, jawigii lagu qabtay, jawigii lagu soo dhaweeyey labada madaxweyne, kasoo qaybgalka ra-iisul wasaaraha Ethiopia, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo Somalilandna markaa indhahooga uu waqtigaa ku jirto, iyo madaxweynaha Jabuuti oo isagu ahaa chairka ama qofka dhexdhexaadinayay, marka la eego jawigii markaa ay lagu bilaabay, wuxuu u ekaa jawi qurux badan.
Dhanka kale wuxuu bogaadiyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shirkaasi ka jeediyey.
Khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd khudbad aad dad badan soo jiidatay. Khudbadaasi waxay keentay markaa inay muujiso, inay su'aalo keento, inay su'aalo ka jawaabto, inay tusaalayaal bixiso legal iyo historical waxa la yidhaahdo. Taas lafteedu waxay noqotay tu muujinaysa in Somaliland hadda ay tahay labada partnerka raba ama labada waddanka raba in qadiyadan si dhaba looga hadlo oo ay u diyaar tahay waxii ay rabeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Banaanbax lagaga soo horjeedo shirka dalka Jabuuti ka socda ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Buuhoodle. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo shirkii shalay dhex maray dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Boqolaal shacab ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada, iyagoo markii dambe isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Qabadi Stadium Football. Odayaasha dhaqanka Buuhoodle, ururada haweenka, dhalinyarada ayaa iyagoo halkan ka hadlay.
Annagu haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkoodii umarada ahaa, uqaashoodii, waxgaradkoodii, dadweynihii ama maaskii aanu wakiilka ka ahayn, shirkaa cid nooga qayb gashay oo noogu maqan ma jirto. Muusena wakiil lagama aha, Soomalilayna ma nihin, dalka annagaa leh. Kuwa u soo halgamay horey usoo Daraawiish u soo halgamaanu ahayn. Tanna intii la baxnaaninayey 30kii sannadood kuwii u dhimanayey ee diidanaa kala go'aanu nahay, ma suuroobayso.
Farmaajo fariintaan u diraya waxay tahay: Farmaajo, annaga kuma lihin Daarood ahaan wax noogu qabo, laakiin ummadda aad u dhaaratay yaanu ka mid nahay. Haddii aadna xistido oo aad annaga naxaasido oo aad qof filaadan adigoo iska dhisaya annagana dhibaatayso, hadda ogowoo dhaartaada way kuu taallaa. Waxay tii kalamaan qoondada dumarku waa geedka go'an, qoondada Dhulbahante Sool iyo Sanaag iyo Cali waa geedka go'an.
Waxaa weeyaan madaxweynaha maanta waxaan leeyahay jooga, Soomaalinimo waxba noogu qaban weyday, qabiilnimona waxba noogu qaban weyday. Waxaan leenahay haddaad noo quudhi weyday gobollada waqooyi meesha lagaga hadlayo inaanu nimaadno, annana waxa weeyaan taariikhday kuu geli doontaa.
Waa nalaguma matala Jabuuti. Waar maya, annaga waftiga waar waxa la Cali Axmed Jaamac Jingeliya raggu ku jiray ee doorkii hore ku jiray waxay yidhahdeen ka reeba, waad ka aqbasheen. Waa khalad, waa khalad. Sool iyo Sanaag iyo Cayn halkii bay taagan yihiin. Waa Daraawiish, ninna ma khasbi karo, federaal baan khasbi karin, Muuse Biixi baan khasbi karin anigu.
Shirka ka furmay Jabuuti ee dowladda federaalka ahi ay hoggaaminayso ee ay ugu yeedhay beesha dhexe ee Isaaq inay waqooyi matalaan, waxaannu shucuurtayada cod dheer iyo cod gaabanba ku leennahay, haddaannu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cidi nagama wargelin, cidi naguma matasho, kama mid ma nihin. Waxaannu sheegaynaa cod dheer aanu ku leennahay, shirkaasi waa xaaraan, wixii ka soo baxaanan qaadanayn, shaqaanan ku lahayn. Saasaan u sheegaynaa adduunka iyo caalamka iyo cid walba.
Geliyaan dowladda Soomaaliya, yacni dee way garan kartaa ama waan dareemaynaa inaanay una matelin Muuse Biixi.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta.
Fadhigii golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la'aan. Waryahayaga Cabdilaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankii maanta ee golaha shacabka looga hadli lahaa ajenda ku saabsan akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka notaayooyinka ayaa u baaqday kooram la'aan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ay magaalada joogaan kulankun u baaqday kooram la'aan, taas oo ah waxaan la aqbali karin, baarlamaankana ceeb ku ah. Sidoo kale waxa uu si gaara baaqashada kulanka ugu dhaliilay xildhibaanada wasiirada ah ee ka tirsan xukuumadda oo uu sheegay inaanay badankood kulanka baarlamaanka ee maanta baaqday aanay imaan.
Xildhibaanada sharafta leh ee soo xaadiray inay waajibkooda gutaan, waxaa nasiib darro ah in xildhibaanno 200 dhan ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin oo waxa weeye shaqadii loo igmaday aan u soo xaadirin. Intiina soo xaadirtay ee ilaa hadda fadhiday ee u dulqaadanaysay intuu baarku ka soo buuxsamayo waa ku mahadsan tihiin. Waxaan dhaliil u jeedinaynaa xildhibaanada magaalada jooga oo shaqo loogu yeedhay. Xildhibaanada wasiirada ah waxa weeye waanu gaarsiinay farriin gaar ah baan u dirnay, weliba xooggooduna ma soo xaadirin. Waxay macnaheedu tahay ayagaa yaqaana sharcigan, iyagaa keensaday, iyagaa waxa weeye soo curiyey, waxa weeye iyagaa markaa inay imaan waayaan macnaheeda waa lagula xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kwaaramkii waa noo furmi waayey, waa ka xunnahay. Wax ugu daran oo la sheego oo intaa ka xun ma jirto. Ceeb bay nagu wada tahay, ha laysku canaanta arrintaas. Fadhiga xigana wuxuu noo noqon doonaa saa dambe.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ah ee magaalada Burco ayaa taageeray khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka soo jeediyey shirkii dalka Jabuuti ka furmay. Waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamaca ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay ahayd ka qayb galay kulan wadahadal oo u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo uu martigeliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Haddaba xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si weyn u taageeray kulanka dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer, ugu baaqay inay sameeyaan isu soo bax ballaadhan oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland iyo khudbadiisii.
Waxaan ugu horeyn bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbaddii qiimaha badnayd ee uu ka jeediyey shalay halkaa. Waxay ahayd khudbad qiimo badan oanu ku taageersanay. Madaxweyne, kuu garab taaganay waan leenay. Shirkii shalay, kulankii shalay uu ka mid ahaa kulamadii ugu waaweynaa ee aynu dalka jaarka aynu Soomaaliya aynu wax iskaga kii maqan yihiin inaynu isugu nimaadno goob fagaara oo ay goobjoogayaalna ka yihiin ama markhaatiyaal ka yihiin adduunku.
Waana taaynu doonaynay, waa tii uu madaxweynaheenu uu codsaday ayaa suuro gashay. Waa guul siyaasiya, waa guul runtii, waa shir taariikhiya. Madaxweynahana guusha waa ku bogaadinaynaa. Waxaan doonaynaa in runtii inaan shacbiga reer Somaliland u sheego maanta in loo baahayay in madaxweynaha iyo qadiyadda Somaliland la iska rab taago. Madaxweynuhu waa ninkaa garanaysaan ee usoo runtii raggii dalkan usoo halgamay, in looga baqayo maaha dalka qadiyaddiisa. Wafdida uu xushay ay wasiirada kamida ay ka mid ah Salmaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida, iyo ergeyga gaarka ah ee Adna, Doctor Adna, waa laba qofoo runtii iyaguna ah garabyadiisii oo uu xushay oo iyaguna aan runtii looga baqayn. Marka waxaan leeyahay maanta shacbiga reer Somaliland hala taageero madaxweynaha iyo wafdigiisa. Weliba waxaan shacbiga reer Somaliland soo jeedin lahaa in isu soo bax la sameeyo lagu taageerayo madaxweynaha iyo wafdigiisa in la sameeyo, si gaara weliba shacbiga gobolka Togdheer, magaalada Burco oo ah magaalo runtii iyadu si gaara shacbigeedu ay maaragtay u ilaa runtii halgankan loo soo maray Somaliland si gaara maaragtay ay ugu suntan yihiin marka la eego halkii lagaga dhawaaqay 91kii markii lala soo noqday, iyo halkii halganka hooyada u ahayd ee 27kii May 1988, iyo halkii aan odhan karo kacdoonadii ugu badnaa ee Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ugu leeyahay waa magaalada Burco ahayd. Waxaan odhan lahaa isu soo baxa la sameeyo oo ha la muujiyo runtii taageerada madaxweynaha, muxaafid iyo mucaaradba ha la iska rab taago. Waxaa runtii kulankaas aan runtii ku kordhin lahaa un, marka laga imaado heshiisyadii hore la galay aanay fulin oo inay fuliyaana, in xisaabta meesha imaado. Macnihii maaha inaynu kala hadlayno qadiyadda Somaliland. Waxaynu sheegaynaa caalamka inaynu dal jiranahay oo madax bannaan oo dowladaha oo 26kii Juun sida la ogyahay 1966kii inaynu ka qaadanay Ingiriiska dowladnimo, oo saa la socotaanba 35 waddan ayna ictiraafeen oo aynu gallay kursi ku yeelnay Qaramada Midoobay 1960kii. Marka ma nihin dowlad, ma nihin cid maaragtay dowlad dee iminka samaysantay, ma nihin dowlad weligeedba jirtay baynu hayn. Waxaa loo baahanyay in dowladda Soomaaliya lala xisaabtamo. Waa muhiim in lala hadla, laakiin waa in lagala xisaabtamo hantidii inaga dhexaysay waqtigii aynu isku darsannay, ay maraakiibtii ka mid ahayd Soomaaliya, Soomaaliya Airline baa ka mid ahaa, lacagtii badnayd ee Switzerland la geeyey baa ka mid ah. Ha noo soo celiyeen lacagteennii. Markaa madaxweyne, waanu ku garab taaganay, waanu leenay, waa ku taageersan.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarteeda aanu jecelahay, dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigee dhammaan bahda SBC waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.